الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب، وأرسل إلينا أفضل الرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay oon dul istaagi doonnaa in sha Allahu tacaala aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa wuxuu inoogaga digahayaa laba shay oo ibni aadamka cadow u ah. Aayadda bilowgeeda, ina ashaytaana lakum caduwun, aayaddaa aayaddii ka horraysa haddaan gadaal u yar laabanno, yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algaruur, ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Labadaa aayadoodoo isku xigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogaga digahayaa laba shay oo ibni aadamka cadow u ah. Maxay yihiin labadaa ayagee? Waa adduunyada aan ku nool nahay iyo ninka shaydaan la yidhaahdo. Labadaba cadow bay inoo yihiin, labadaba cadow bay inoo yihiin. Cadowgaaga cadow baa laga dhigtaa, soo ma aha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war ninkaa shaydaan la yidhaahdo, Aadam carruurtiisii haddaad tihiin, cadow buu idin yahay. Hadduu cadow idin yahay, maxaa la rabaa? Idinkana cadow ka yeesha. Shaydaan haddaad cadow ka yeelani wayso oo shaydaan guruubkiisa aad raacdo oo shaydaan aad ku lug darto, talow intee tegi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo caddeeye. Ninka shaydaan la yidhaahdo guruub buu leeyahay, xisbi buu leeyahay. Xisbiga shaydaan intuu aadi doonaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Shaydaan guruubkiisa haddaad ku darsanto, naartaa saciiro la yidhaahdo ayuu ku geyni, ogow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka walaalayaal, ninkaa shaydaan la yidhaahdo ee caawa aan ka hadli doonno waa cadow ibni aadamka uu leeyahay. Cadowyaal fara badan buu ibni aadamka leeyahay. Inta cadowuu ibni aadam uu leeyahay waxaa oogu horreeyaa ninkan la yidhaahdo shaydaan. Waa nin cadow eh oo col inoo eh, cadowtinimadiisana bannaanka dhigtay, seeftiisa galkay ka baxsan tahay. Ninkaas shaydaan la yidhaahdo waa cadow aanan daalaynin, wax daal la yidhaahdo ma yaqaano, waa cadow aanan noogaynin. Ninkan muxuu ahaaye, wuu muxuu ahaay, waad ka noogta iyo waxyaabaha saytow ma yaqaano. Ninka shaydaan la yidhaahdo jaamacad aad iyo aad u weyn ayuu ka soo baxe. Muxuu ku takhasuse shaydaan? Wuxuu ku takhasuse oo PhD uu ku qaate ibni aadamka sidii loo lumiyo. Taasuu aad iyo aad oogu firfircoon yahay. Caw baan arki doonnaa. Shaydaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisuu ku dhaartay, dhaar buu mare. Talow shaydaan muxuu ku dhaartay? Shaydaan wuxuu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo hortaagan ibni aadamka lumitaankiisa waddo walboo suurtagal inuu u qaado. Suu ibni aadamka u lumini lahaa, waddo walboo arrintaa u suurtagelini inuu qaado yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa asagoo taagan ayuu dhaar ku mare. Waa cadowyaalka aadamaha uu leeyahay ninka ugu horreeyo oo muxuu ahaay cadowtinimadiisana ay ugu weyn tahay ayaa la yidhaahdaa ninkaa shaydaan. Ibni aadamkan miskiinka e afar cadow buu leeyahay. Hadduu iska ilaalini waayano, afartaa cadow way rogahaye. Afarta cadow bayn leenahay Maxay yihiin? In badan inaanan garanaynin baa laga yaabaa. Afarta cadow een leenahay waxaa ugu horreeya ninka shaydaan la yidhaahdo oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeye oo khayrlaabe eh, yaa cadowtinimada muxuu ahaay oogu dheeraade, asagaana ugu horreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan inuu cadow inoo yahay meelo badanoo Qur-aanku Ilaahay ku caddeeye. Waxaa ka mid ah aayaddan hadda aan isdultaagne, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddaynahayaa ninkaas shaydaan la yidhaahdo cadow inuu inoo yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeye Suuratu Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waa Suuratu Albaqara. Isla Suuratu Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Suuratu Alancaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan kule, wa min alancaami xamuulatan wa farsha kuluu mima razaqakum Allah walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Aayado fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddaynahayaa shaydaan inuu cadow inuu yahay. Waa cadowga koowaad. Cadowga labaad ee ibni aadamka uu leeyahay waa nafsadiisa. Nafsadda adiga kugu jirto haddaad jacjac iska dhihi wayso ood iska qabani wayso, waa cadowgaaga, meel xun bayna kaa tuuri. Maxaa yeele nafta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yaroo u naxariista ma ogiye, nafta waxay iska jeceshahay shahawaadka iyo baatilka iyo waxyaabaha naarta lagu galo ayay iska jeceshahay. Khayrka inaad adiga aad ku qasabta ma ogiye, nafsadda asal ahaan khayrka ma jeclo. Waxaanan markaa khayrka jecleen soo cadow ma aha. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay markuu ka hadlahaye, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ammaara waa facaala, waa min amhilati almubaalaga. In yaroo Ilaahay u naxariista ma ogiye, nafta aadamaha ku jirto qofka xumaataday aad u fartaa, xumaatada ayay aad kuu fari. Waxa marka xumaatada ku farahayo waa cadow adiga aad leedahay. Haddaad iska qabani wayso oo geed aad iskaga xiri wayso, nafsaddaa adiga kugu jirto way ku halaagi. Waxaa badbaade oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno u ballanqaaday qofka nafsadiisa ka adkaado. Nafsadaada haddaad iska qabato oo nafsadaada aad muxuu ahay geed iskaga xirto, nafsadda aad ka adkaato, Ilaahay jannuu kuu ballanqaaday. Waa cadow. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Cadowga saddexaad ee walaalayaal aan leenahay waa hawadaada iyo maskaxdaada. Hawada sideedaba ama maskaxda sideedaba wax walboo nafsa ay u meeriso ayay iska raacdaa, daa'iman sharkay ku fari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caayay Qur-aanka gudihiisa qofka hawadiisa iyo maskaxdiisa waxay farto iska raaco. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilmin, waa kan Ilaahay leeyahay. Hawado muxuu ahay laiska qabtano, ayadana muxuu ahaaye waa cadow, cadowgaaga ka mid ahe iska qabo. Cadowga afaraad ee u dambeeya ibni aadamka uu leeyahay waa adduunyadu. Adduunyadan aad ku nooshahay haddaad iska ilaalini wayso, intay ku fasaadiso oy ku hadlayso, yay meel xun kaa ridi. Imisaa qofay adduunyada yay hadlaysa, imisaa qofay adduunyada meel xun ay ka tuurte, imisaa qofay adduunyada khaatumada ka hadlaysa. Qofka caaqilkee waa qofka muxuu ahaaye adduunyada iska ilaaliyo, adduunyada aynan siraynin. Afartaa cadow ayaan walaalayaa haddaan ibni aadam aan nahay aan leenahay. Ninkan maanta caawa aan ka hadlayno ee shaydaan la yidhaahdo, ee hadda Ilaahay uu soo tilmaama cadow inuu inoo yahay, shay walba bilow buu leeyahee. Cadowtinimadan shaydaan ee ilmaha Aadam uu cadowga u yahay goormay soo bilaabmata? Ninkaas shaydaan la yidhaahdo cadowtinimadiisa goormay soo bilaabata? Ninkan cadowtinimadiisa xilli muxuu ahaaye fog bay soo bilaabatay, wax dhow maaha cadowtinimadiisa. Shalay iyo maanta maysan bilaabanin cadowtinimadiisa. Cadaawatuhu qadiima, goormay soo bilaabatay? Ninkaas shaydaan la yidhaahdo aabbaheen Aadam calayhi salaam hadduu Ilaahay u abuure xilligaasay cadowtinimadiisa soo bilaabatay. Maalinkii Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuure, xilligaasuu shaydaan cadowtinimada soo bilaabay. Aad garanaysiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkaa muxuu ahay Ibliis la yidhaahdo, shaydaan Aadam calayhi salaam buu la kowsaday. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam markuu abuuri rabe yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa la hadle. Malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu wargeliyey. Ilaahay malaa'igtaa wuxuu ku yidhi: malaa'igay, waxaan abuuri doonaa, Allah haddaan ahay, bani Aadam baan abuuri doonaa, dhoobaanan ka abuuri doonaa. Waa kee? Waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi asagoo malaa'igta la hadlahayo: qofkaa aan idiin sheegay ee dhoobada aan ka abuuri doono, mar alla markaan ekaysiiyo oon sameeyo oo nafta aan ku afuufo, qofkaa asagee u sujuuda. Sujuudu taxiya la yidhaahdaa. Amarka ayaa bixinaaya? Rabbulcaalamiina bixinaaya. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii lagu yaqaane, laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, amarka Ilaahay way u hoggaansameen, kulligood way wada sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Nin Ibliis la yidhaahdo oo cadowtinimo muxuu ahaaye bannaanka keensade oo xasidnimo ay qaade yaa arrintii diide. Sujuuddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu fare ayuu diido. Ninkaa asagee maxaa sujuudda diidsiiye? Sujuudda waxaa diidsiiye kibir iyo isla weyni. Intuu isla weynaade oo uu gaaloobe yuu sujuuddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam in loo sujuudo uu fare ayuu diide. Soo ma aragtay cadowtinimadiisa iyo xasidnimadiisa xilligaa ayadee ayay soo bilaabmatay. Ninkaa marka shaydaan la yidhaahdo wuxuu xariif uu ku yahay oo uu aad iyo aad u yaqaanaa sidii basharka loo lumiyo. Basharka sidii loo lumiyo ayuu xariif ku yahay. Aabbaheen Aadam calayhi salaam jannada markuu ka soo saarahay, qaab muxuu ahaye aad iyo aad muxuu ahaye u waxaysan ayuu Aadam jannada ooga soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Aadam iyo Xawaa jannada Ilaahay uu dejiye. Walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis waa kii sujuudda diide, sujuudda ayuu diide. Ninkan marka Ibliis la yidhaahdo malaa'igta ka mid muusan ahayn. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis ka mid ma ahayn. Afar daliil oo waxaa jirtaa Qur-aanka caddaynayso ninkan Ibliis la yidhaahdo malaa'igta Ilaahay inuusan ka mid ahayn. Istinaha aayadda lagu sheegano waa istinaa munqadic. Ibliis laysa min almalaa'ika. Afar daliil qabso. Daliilka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulkahfi waa wuxuu ku caddeeyey ninkan Ibliis la yidhaahdo inuusan asal ahaan malaa'igta uusan ka mid ahayn. Suuratu lkahfi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa, allow muxuu ahaa? Kaana min aljinni. Waa daliil cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynaayo ninkaa Ibliis la yidhaahdo malaa'igta ka mid muusan ahayn, jinni buu ka mid ahaa, jinniga ayuu ka mid ahaa. Weligaa ha isku dhihin Ibliis malaa'igtuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo muxuu ahay lagu kala tege, Ibliis iyo malaa'igta Ilaahay waxay ku kala tegeen xagga abuurka. Xagga abuurkaa marka horeba lagu kala tege. Ibliis maxaa laga abuuray? Min maarijin min naar soo lagama abuurin? Dab holcahayo ayaa Ibliis ninka la yidhaahda laga abuuray. Amaa Aadam calayhi salaam maxaa laga abuuray? Aadam calayhi salaam waa kii carrada Ilaahay uu ka abuuray. Meelo badan Qur-aanka lagu tilmaamay, meelo badan ayaa Qur-aanka lagu tilmaamay. Xagga abuurkana way ku kala tegeenoo abuurka way ku kala gedisan yihiin. Daliilka saddexaad, ninkan muxuu ahaaye Ibliis la yidhaahdo caasinimuu la imaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii waa caasiye. Amaa malaa'igta soo maaha, laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilaahay ma caasiso, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caasiso. Ibliis laysa min almalaa'ika. Daliilka shanaad, Ibliis ilmuu leeyaho wuu dhalaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey ninkan Ibliis la yidhaahdo waa nin dhalo, owlaad iyo carruur buu leeyahay.
Amaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhala. Suuratu Lkahfi aayadda haddaan akhrinayne, afatattakhiduunahu, waa ninkii Ibliis ahaa, wa durriyatahu, owlaad iyo carruur inuu leeyahay ayuu Ilaahay caddaynaya. Malaa'igtana ma dhasho, malaa'igtana ma dhasho. Intaasoo adilla haddaad isku geyso, waxaa kuu soo bixi ninkaa Ibliis la yidhaahdo malaa'igta ka mid muusan ahe. Ibliis marka sujuudda hadduu diide, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Ibliisu, maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka? Ibliis haddaa tahay, aniga Ilaahay markaan ku fare Aadam inaad u sujuuddo, sujuudda maxaa kaa reebe? Sujuudda waxaa kuu diiday, Ibliis haddaa tahay, ayaa lagaa rabaa. Ibliis waa jawaabe. Muxuu ku jawaabe? Wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Allow, sujuudda waxaan u diiday ninkan Aadame ee aad leedahay u sujuud, anigaa ka fiicnaan badan. Ninka Aadame ee aad ifaraysa inaan u sujuudo, aniga Ibliis baa ka fiican. Oo seed ooga fiican tahay? Caqli xumadiisa wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin, aniga Ibliise Allow dab baad iga abuurte, amaa ninkan aad leedahay u sujuud ee Aadam la yidhaahdo, wa khalaqtahu min tiin, dhoobaad ka abuurte. Ibliis marka wuxuu la imaade wax la yidhaahda qiyaas faasid. Laba shay oonan isku qalmanin, oonan isku mid ahayn, yuu Ibliis iskaga qiyaas qaatay. Qiyaas faasid baa la yidhaahdaa. Walidaalika culummada waxay yidhaahdeen: awalu man qaasa Ibliis. Qiyaas faaside oo baatile ninkii la imaaday adduunyada ugu horreeyey waa ninkan Ibliis la yidhaahdo. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyo isgarab dhige dhoowadii Aadam calayhi salaam laga abuure iyo dabkii asaga laga abuure ayuu isgarab dhige. Wuxuu yidhi: dhoobe iyo dab hadday isqabsadaan, dab baa ka fiican, dab baa ka fadli badan. Anigoo dab liga abuure, qof dhoobadii liidata laga abuure, see loogu sujuudaa? Ayaan darradiisa eeg. Amarka waxa bixinaayo ee Rabbulcaalamiina muu fiiriyo. Walidaalika Ibliis inuu muxuu ahay ayaan daran yahay, qiyaas faasidna uu ku dhace, bal inta arrimooda uu la imaado bal eeg. Marka koowaad wuxuu isgarab dhige dhoobadii muxuu ahay Aadam laga abuure iyo dabkii asaga laga abuure ayuu isgarab dhige. Muxuu fadile? Wuxuu fadile dabka asaga laga abuure. Xaqiiqa ahaan haddii runta loo laabtano, dhoobada iyo dabka hadday isqabsadaan, dhoobadaa ka qiimo badan, dhoobadaa ka fiicnaan badan. See ooga fiicnaan badan tahay? Dhoobada waxay leedahay manaafic fara badan oo dabka uusan lahayn, oo dabka uusan lahayn. Dhoobada manaaficda ay leedahay maxaa ka mide? Carrada iyo dhoobade manaaficda ay leeyihiin waxaa ka mide, soo midda dadka ay beertaan ma aha. Maxaa la beertaa? Soo dhulka iyo dhoobada lama beerto. Waa manfaca. Ibni Aadam haddaan nahay, maxaan ku dul nool nahay? Soo dhoobadii iyo carradii Ilaahay kuma dul abuurno oo kuma muxuu ahay dusheeda kuma dul soconno? Nacam. Guryaha markii la dhisanayo maxaa lagu dhistaa? Soo ayada laguma dhisto. Manaaficdeeda aad iyo aad bay u fara badan tahay. Amaa dabka soo ma aha, xitaa hadduu manfaco uu leeyahay, dhibkiisaa ka badan manfacadiisa. Imisaa daduu baabi'iye, imisaa guri buu gube. Wixii oo muxuu ahay manfaco uu leeyahay, manfacadiisa dhoobada iyo carrada haddii loo fiiriyo dabka aad iyo aad bay u yar tahay. Wixii marka manfacada yareed yuu asaga Ibliis wuxuu ka dhigay wax manfaco badan. Qiyaas marka faaside yuu Ibliis la imaaday. Heerkaa hadduu Ibliis gaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis muxuu ku sameeyey? Asagana waa la ciqaabe. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabe meeshii fiicneed ee qiimiga badneed ee Ibliis uu ku noolaa. Ama waxaad tidhaahdaa waa jannada, ama waxaad tidhaahdaa waa xaggaa sare oo cirke, meesha waa laga soo musaafiriyo, laga soo saaray. Amarkii Ilaahay hadduu diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ibliisow, agtayda kuma sii noolaanayside, idhaaf, ihbit minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis waa soo musaafuriye. Fakhruj innaka min assaakiriin, dadka dulloobe ayaad Ibliisow ku jirtaaye. Ilaahay wuxuu yidhi: meeshayda ka bax. Ibliis waa calaacale. Haddii lasoo musaafuriye oo la soo bixiye, Ilaahay buu ku calaacale. Muxuu yidhi? Andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Allah wuxuu yidhi: ii kaadi oo nafta ha iga qaadin ilaa qiyaami saaca laga gaari, saacadda qiyaama ilaa laga gaari. Allow, nafta intaa igu siisin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ra'uuf, Ibliis ducadii uu ka aqbale. Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbi subxaanahu wa tacaala, innaka min almundariin. Bal u fiirso ninkaasaytow cadowgee ee kibirka badan, Ilaahay hadduu baryadii uu ka aqbale, adigoo muslime oo 24 saac Ilaahay adeecsan, baryadaada bal ka waran. Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii waa ka aqbale. Innaka min almundariin. Waxaad ku jirtaa Ibliis haddaad tahay dadka ilaa qiyaami saaca nafta aanan laga qaadaynin ayaad ku jirtaa. Hadduu isku hubsade Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaano inuu siiye, garanti inuu noolaani ilaa qiyaami saaca, Ibliis in la siiye hadduu isku hubsade, Ilaahay asagoo hortaagan ayuu dhaartay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: qaala fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahay agtiisuu taagan yahay, ogow. Wuxuu yidhi: Allow, waxaan ku dhaarte, fa bimaa aqwaytanii, lumitaanka aad i lumise ayaan ku dhaartee. Wuxuu yidhi: la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninka jannada sababtiisa ligaga soo bixiye soo Aadam ma aha? Anigana waxaan dhaar ku mari carruurtiisa, adduunyada soo kuma wada noolno, carruurtiisa Aadam calayhi asalaam waddo walba inaan u fariisto oo aan lumiyo ayaan anigana ballankaaga qaaday. Ilaahay buu hortaaganya, ogow. Wax buu isku hubsaday. Markaasaa wuxuu yidhi: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Wuxuu yidhi: Aadam carruurtiisa horna waan ooga imaane, gadaalna waan ooga imaane, midigna waan ooga imaane, bidaxna waan ooga imaane. Waxaanan isku di'i Aadam carruurtiisa in badan inay Ilaahayow kugu mahad celinin. Inaan lunsado oo muxuu ahay dhinac walba aan ooga imaado ayaan ku dhaartuu yidhi. Alxamdu lilah, hal meel buu marka muxuu ahay Ilaahay u halmaansiiyo, hal meel baa inoo furmatay. Afar jihuu sheegay. Wuxuu yidhi: horna waan ooga imaane oo hortaan ka baadiyayni, gadaalna intaan ooga imaadaan ka baadiyayni, midig iyo bidaxno waan ka baadiyayni. Alxamdu lilah, cirka muusan sheegin. Kor hadduu sheegi lahaa wax muxuu ahay cayntaan la wayni lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu halmaansiiye, kor muusan dhihi. Wuxuu yidhi: hor iyo gadaal iyo midig iyo bidax ayaan ooga imaanay. Walaa tajidu akarahum shaakiriina. Aadam carruurtiisa in badanno Ilaahow inay kugu mahadceliyaan ma heli doontid. Ilaahay markiiba ninkii Ibliis ahaa sidaa hadduu u hadla, Ilaahay meeshii waa ka soo bixiye, waa soo musaafuriye. Waxaa la yidhi: ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Adigoo muxuu ahay lagu dagaale oo Ilaahay naxariistiisa lagaa fogeeye, ka bax meesha. Ilaahay marka wuxuu yidhi: laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Waxaan ku dhaarte adiga shaydaane Ibliise iyo inta Aadam ilmihiisa ku raacdaba inaan jahanname idinka buuxiyo. Ninkaa marka qofkii raaco, Ilaahay wuxuu ballanqaaday asaga iyo shaydaanba jannada in jahanname inuu gelini doono. Marka walaalayaal, ninka aan ka hadlayno horta waa ninkaasi, ha la ogaado. Ninkaas shaydaan la yidhaahdo, Aadam carruurtiisa haddaan nahay, ilaan hadda Aadam isma hayaan, hadda aabbaheen Aadam calayhi salaam isma hayaan. Hadda yay ishayaan? Aadam carruurtiisay ishayaan. Intan hadda adduunyada ku nool yay shaydaan ishayaan. Shaydaan Aadam carruurtiisa wuxuu ka leeyahay laba ola jeeda. Ibni Aadam haddaan nahay, ninkaas shaydaan la yidhaahdo laba ola jeeda basuu naga leeyahay. Inta adduunyada aan nool nahay, har iyo habeen wuxuu u taagan yahay oo uu u soo jeedaa labadaa hadaf inuu xaqiijiyo. Maxay yihiin labadaa hadaf? Labadaa hadaf ama labadaa olajeeday ninkaa uu raba inuu xaqiijiyo waa olajeeddo dhow iyo mid fog. Midda fog waa maxay? Midda fog waxaa weeye oo muxuu ahay har iyo habeen uu ku sacyinaayo in Alla intuu awoodo Aadam carruurtiisa ilaa qiyaami saaca laga gaaro, in Alla intuu awoodo jahanname inuu gashado. Waa hadaf aad u sarreeyo, waa olajeeddo fog. Ilaa qiyaama saaca inta laga gaari, inti karaankiisa Aadam carruurtiisa intuu lumiyo jahanname inuu ka buuxsado, hadafkaa asagee waa hadafka koowaad, waana hadaf fog. Hadafkaa asaga weliba inuu xaqiijiyano Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhordhaartay. La uqwiyannahum ajmaciina waa kan lahaa inuu jannada uu muxuu ahaye uu wada gafiyo ayuu har iyo habeen ku dadaalahaya. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Waa kii fogaa. Hadafka dhow ee uu leeyahay, uu ibni aadamka ka leeyahay muxuu yahay? Aad bay u fara badan tahay.
Ahdaafta muxuu ahay dhowe uu naga leeyahay waxaa ka mide inuu Aadam carruurtiisii haddaan nahay shirki iyo gaalnimo uu nagu rido. Shirki iyo gaalnimo inuu nagu rido waa hadaf dhow oo mar walba uu u taagan yahay. Laba, ahdaafta dhadhowe uu naga leeyahay waxaa weeye dunuubta iyo macaasida intuu noo qurxiyo inuu muxuu ahay na dhexgeliyo. Saddex, ahdaafta uu leeyahay waxaa ka mide aadamaha iyo Aadam carruurtiisaba bidcada inuu u qurxiyo. Soomaadaan arkeen dad badanoo bidcada ay la quruxsan tahay, ninkaa shaydaan la yidhaahdo yaa u qurxiye, ahdaaftiisay ka mid tahay. Afar, ahdaaftiisa waxaa ka mide Ilaahay daacadiisa inuu kaa hor istaago. Soomaadaan arkin wixii oo salaada la addimaayo ama salaada la aqimaayo yuu balaayo kugu akrini. Ragcadda koowaad waad ka gaari doontaa, tan labaad baad ka gaari doontaa, salaadoo lagu jiraad gadaal muxuu hayaad ka tegiye, maxaad muxuu ahaa isku waxayni. Daacada Ilaahay ayuu kaa hor istaagi. Ahdaaftiisa waxaa ka mide shaygii bidcada ahaa inuu kuu qurxiyo. Shaygii bidcada ahaa ayuu shay quraxsan oo Ilaahay loogu dhowaado ayuu kaaga dhigi. Waa ahdaaftiisay ka mid tahay. Waxaa isweydiin mudan ninka shaydaan la yidhaahdo, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qof walboo naga mid eh inuu shaydaan la xidhiidho. Qof walba oo naga mide shaydaan inuu la xidhiidho oo shaydaan uu laasimo yuu suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayuu sheegay. Xadiidkii ummuna Caaisha fii saxiixi Muslim, yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama, ummuna Caaisha waxay odhanaysaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa habeen habeennada ka mide agtayda ka baxe. Waa xilli habeene, xaasas badan buu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu lahaa. 11 dumare ayuu guursaday nabiga sala allahu calayhi wasalama intuu noolaa. 9 buu nabiga sala allahu calayhi wasalama ayuu nolosha oga tego, nolosha oga dambeeyey. Ummuna Caaisha ka mid ahe. Habeen marka nabiga sala allahu calayhi wasalama tookadii Caaisha ay ahayd oo nabiga guriga Caaisha muxuu ahay habeenkaa uu jooge, yaa xilli habeen bar eh yaa waxay leedahay ummuna Caaisha radia allahu canha yuu agtayda ka baxe. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Caaisha inay huriduu u malaynayaa. Hadduu xilli habeennimo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu baxe, ummuna Caaisha radia allahu canha way maseertay. Waxay istiri nabiga sala allahu calayhi wasalama show dumarkii kaluu xilligan aadahaya. Waxaan maseerka la yidhaahdano waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka uu ku abuuray. Hadduu nabiga baxay sala allahu calayhi wasalama, Caaisha way ka daba baxday. Wixii oo nabiga sala allahu calayhi wasalama uu qalabqaqaabanaayo yuu dareema nabiga sala allahu calayhi wasalama ummuna Caaisha inay soo jeedo. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku yidhi, Caaishoy, maxaa kugu waca, maxaa si kaa inay yarmaseyrte ayuu arkay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Gabar caqli badan ayay ahayd. Markaasaa waxay tihi, rasuul allahu, gabar anigoo kale saan muxuu ahay ayaynan u maseyraynin, nin adoo kalena seenan looga maseyraynin. Aniga Caaisha haddaan ahay seen u maseyraynin, adiga haddaad nabiga sala allahu calayhi wasalama aad tahayno seen kaaga maseyraynin. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi, oo Caaisha, ima shaydaankaadi waa kuu imaaday? Shaydaankaagi miyaa kuu imaadoo ku soo booqday? Markaasaa waxay tihi ummunaa Caaisha radia allaahu canha, oo rasuul allahuma shaydaan baan leeyahay. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, nacam, shaydaan baad leedahay. Oo rasuul allahu, shaydaankaa ma ani keli buu gooni u yahay? Maya, ibni aadamka oo idin adiga gooni kuwe ma uhuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa waxay tihi, rasuul allahu, xitaa adiga ma leedahay? Xitaa adiga ma leedahay? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nacam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa midkaygii Ilaahay baa igaa gargaari oo waxaanan khayr ahayn ima faraahayo, midka aniga ila jiro wuu islaamay. U fiirso, nabiga sala allahu calayhi wasalama qof walboo naga mide shaydaan inuu maciise uu yahay ayuu inoo qirtay. Bal waxaa ku sugan fii saxiixi Muslim wa fii musnadi Axmed, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika. Axad idinka mida ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray laba asaga lala xidhiiriye, midna waa jinni, midna waa malag. Midka malagee Waa kii muxuu ahaye raqiibun iyo catiidkii weeyo, waa kuwii wax kaa qorahaye. Shaydaan asagana waa kula jira. Ninkaa marka shaydaan la yidhaahdo heer wuxuu gaarsiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay awood uu u siiye qalbigaaga inuu gaaro. Awooddaasaa Ilaahay siiye qofka qalbigaaga gaare, heerkaa qofkaa uu gaarsiisan yahay. Bal fiiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, xadiid Imaamu Albukhaari uu soo saare, yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dami. Jirkaaga muxuu ahaaye, muxuu ahaye dhiigga, muxuu ahaye jirkaaga maraan, xididada dhiigga ay qaadaan, xididadaasuu shaytaan ayuu qaadi. Waa nin adiga 24 sac kugu dhex socdo. Meelaha dhiigga uu maro, xididaha dhiigga ay qaadaan, xididadaasuu qaadi, waxaasuu ku dhex jiraa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, ninkaa asaga dhagartiisa waa mid aad iyo aad u tabardara, waa mid muxuu ahay laiska qabani karo. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la kaalmaysato, dhagartiisa aad iyo aad bay u yar tahay. Shaydaan dhagartiisa Ilaahay markuu ka hadlaayay, faqaatiluu wliyaaa ashaytaani ina kayda shaytaani, Ilaahay muxuu yidhi? Kaana daciifa. Dhagartiisa aad iyo aad bay muxuu ahay u tabardaran tahay, wax meel gaarsiisan ma aha. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliilan, waa kan Ilaahay uu leeyahay. Ninkan shaydaan la yidhaahdo waaga markuu beriyo, meelaha biyaha ay fadhiistaan ee badaha iyo webiyaasha iyo meelahaasaa wuxuu dhigtaa kursiguu meelaha dhigan. Meelaha biyaha ay fadhiistaan yuu kursi dhigani. Olajeeddadiisa waa maxay? Olajeeddadiisa waxaa weeyo dadka inuu fasaadiyo, dadka inuu fasaadiyo weeye olajeeddadiisa. Xadiid Imaamu Muslim oo soo saare min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ninkan Ibliis la yidhaahdo kursi uu leeyahay ayaa wuxuu duldhigtaa meelaha biyaha ay fadhiistaan. Meeshaa markuu kursigii loo dhigo oo meesha uu ku fadhiisto, asaga waa nin boqoro, ciidamuu leeyahay, ciidamo u shaqeeyaan ayuu leeyahay. Kursigii markuu ku fadhiisto yaa wuxuu kala diri ciidamadiisi. Ciidamadan wuxuu u kala dirahayaa inay muxuu ahay ibni aadamka shaqo ay ka soo qabtaanoo ay ibni aadamka soo lumiyaan. Dadkaa marka uu dirsada shaydaan ee uu yidhi ibni aadamka soo lumiya, waxaa agtiisa ugu qiimi badan oo agtiisa looga soo dhowaan badan yahay ninka muxuu ahaaye yidhaahdo: maanta aniga shaqadaa iyo shaqadaasaan soo qabta, shaqadaa iyo shaqada yaan soo qabte. Ninka yidhaahdo, ninkaasuu shaydaan soo dhowaysan. Midka ugu fitan badan oo ibni aadamka aad iyo aad u soo lumiye yaa shaydaan u imaani. Markaasaa wuxuu dhihi: shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaasaan soo qabte, hebel baan soo lumiye. Markaasuu shaydaan wuxuu dhihi: wax Ilaahay abuurtoo soo qabata ma lehe, iga fogow. Markaasaa mid uu imaani, wuxuu dhihi: ninkii hebel ahaa iyo islaanta heblaaye aheed waa labada isqabeen. Wuxuu yidhi: saan dhexdooda ugu jire oo dhexdooda aan uga shaqaynahay ayaan kala geeyey, way isfureen. Markaasaa wuxuu dhihi: kaal adiga waa ninkii lagu rabaa tahay, kaala soo dhowow. Ninkaasuu soo dhowaysan, ninkaa asage ayuu soo dhowaysani. Marka walaalayaal, ninkaa asage oo shaydaan la yidhaahdo cadowtinimadiisa markay soo bilaabatano aan sheegne, ninkaa asagee wey ninka aan caawa aan ka hadlayno oo la rabo qof walba inuu iska ilaaliyo. Ninkaa asagee dadka markuu luminaayo oo ibni aadamka uu baadiyaynahayo, waddooyin u isticmaalaa jirta, waddooyin iyo qaabab ibni aadamka uu u lumiyo ayaa jirta. Shaydaan hadde waxaan soo marnay aabbaheen Aadam calayhi salaam markuu luminahaye, aabbaheen Aadam calayhi salaam waa kii geedda u qurxiye. Hadda waxaan soo marnay inuusan noogaynin, uusan daalaynin, uuna ka daalaynin ibni aadamka sidii loo lumiyo. Bal qaababka uu ibni aadamka u lumiyo aan wax ka tilmaanno. Qaababka ninka shaydaan la yidhaahdo dadka uu u lumiya waxaa ka mide shaygii macaasida ahaa ee dembiga ahaa ayuu kuu qurxini. Marka koowaad dembigii ayaa shay quraxsan oo Ilaahay loogu dhowaado yuu dembiga kaaga dhigi. Waa nin xariif oo shaydaan intuu ku imaado, shaygan waa dembi, shaygan waa macsiya, shaygan Ilaahay baa kugu caroonaya, ka dheerow kuma dhahay. Waa nin aad iyo aad u caqli badan, nin aad iyo aad u caqli badan weeyo. Maalan mu'adinka hadduu addimo Oo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, wardadow salaada u kaalaya, wardadow liibaanta u kaalaya. Mu'adinka hadduu sidaa yidhaahdo habeenka weliba muxuu ahay qabowga badan, shaydaan wuxuu ku dhihi: war aayarkoo muxuu ahaaye furaashkan macaanka badan iyo hurdadan macaanka badan lama faaruqi karee, aayarkoo muxuu ahaye iskaga sii jiid hurdada ayadaheed sii jiid buu ku dhihi. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu jamaacada uu ku laafiyo, jamaacada inuu ku dhaafiyo ayuu rabaa. Wasiilada ayada marka shaygii baatilka ahaa inuu kuu qurxiyo waa midii aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo ummunaa Xawaa uu ku lumiye. Aabbaheen Aadam calayhi salaam intuu u imaade, ilaan qisadu waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo ummunaa Xawaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geed muxuu ahaaye jannada ku taalle ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahde: geeddaa ha u dhowaanina. Aadam iyo Xawaa haddaad tihiin, geeddaa ayadee ha cunina hana u dhowaanina. Amarkaasaa laisku ogaa. Ninkan Ibliis la yidhaahdo ee shaydaan la yidhaahdo, geeddii haddii Aadam laga reebe, aabbaheen Aadam calayhi salaam intuu u imaade ayuu geeddii u qurxiyey. Shayga hadda macsiyada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam iyo Xaawa uu ka reebe ayuu intuu u imaade ayuu sokor iyo malab u mariyey, markaasuu wax kale ooga dhigay. Waa qaababka uu dadka ku lumiyo. Intuu u imaada Aadam calayhi salaam yuu waswaasiye. Fa waswasa ilayhi shaytaan. Aadam calayhi salaam ninkaas shaydaan la yidhaahdo ayaa waswaasiye. Ibliis marka waa hadle, wuxuu yidhi: yaa Aadamu, caqligiisa u fiirso, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam haddaad tahay, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto adduunyada aad ku waari? Caqligiisa u fiirso. Waa ninkii shaydaan ahaa. Geeddaa ayadee adiga Aadam lagu yidhaahdo, geeddaa haddaad cunto marka koowaad adduunyada waad ku waariyo, wax geeri la yidhaahdo isma arkaysiin. Soo wuxuu ibni aadamka u jeclaa ma aha. Adiga hadda maanta haddii lagu yidhaahda ka waran, geed waxaa jirtaa haddaad cunto adduunyada aad ku waari oo weligaa nafta ay kaa baxayni, boqolaal malaayiin haddii lagu dhahano haddaad hayso waad soo iibsani laheed. Maxaa yeele sideeda waxa geerida la yidhaahdo lama rabo. Dadka geerida ma rabaan. Maxaa la jecel yahay? Noloshaa la jecel yahay. Bal meeshuu ka soo galay eeg. Wuxuu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto? Waa geedda Ilaahay hadda Aadam uu ka reebaayey, walaa taqrabaa haadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin, geeddii Ilaahay u yidhi uu lahaa wey. Wuxuu yidhi marka: Aadamow, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto nolosha aad ku waari? Waa qodob. Laba, wuxuu yidhi: geeddaa ayada haddaad cunto boqortooyo aanan baaba'aynin oo zuulayninno gacantaad ku dhigi. Aa labada adduunyada loogu jeclaa. Adiga bal maanta ka waran haddii lagu yidhaahdo waxaa laguu qori certificate, waxaa laguu qori inaadan weligaa aadan dhimanaynin oo weligaa adduunyada aad ku waari, geerina inays arkaynin. Caqligiisa heerkaasuu gaari aabbaheen Aadam calayhi salaam. Marka labadii shay haddii loo sheege, adduunyo lagu waaro iyo muxuu ahay malakulmowdoon is arkaynin, aabbaheen Aadam calayhi salaam fa akalaa minhaa. Fa'da u fiirso, waa faa'u tacqiib. Isla markiiba ninkii Ibliis ahaa hadalka hadduu ku hadle, Aadam calayhi salaam isla markiiba geeddi buu cune. Waa geeddi hadda lahaa ha u dhowaanina Ilaahay uu lahaa. Muxuu u cune? Wuxuu u cune sababta Ilaahay muxuu ahaaye gadaasheeda, qadarta Ilaahay gadaasheeda, ninkii shaydaan ahaa yaa geedda wax kale ooga dhigay. Geedda hadda Ilaahay Aadam uu ka reebahaye intuu salab muxuu ahaye malab iyo sokor u mariye yuu wax kale ooga bedelay. Dembiga iyo macsiyadu marka kuu qurxin. Walidaalika ninka shaydaan la yidhaahdo wuxuu xaadire oo uu ka qeyb gale dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder ahaa ee gaaladii muxuu ahay mushrikiintii reer Quraysh iyo suubanaha sala allahu calayhi wasalama u dhaxeeye, ninka shaydaan la yidhaahdo dagaalkii Beder goobjoog buu ka ahaa. Yuu la jire? Gaaladuu la jire, gaalada ayuu la jire. Waa dagaalkii Beder. Gaalada intuu u imaade dhar muxuu ahaaye uu u soo xirte ayaa wuxuu yidhi: maanta gargaaraan idiin ahay, anaa muxuu ahay wax idiin tari, anaa maanta wax idinka dhicini. Waxaa la yidhi: waabaan kuu baahannahe, nin maanta muxuu ahay garabna siiyo waaba u baahannahe, soo dhowow bay yidhaahdeen.
Dagaalkii waa bilowda, soo ma aha? Dagaalkii hadduu bilowdo, waa dagaalkii Beder, gaalada 70 laga laayay, 70-na nolosha ayagoona nool gacanta lagu soo dhigay. Xaqiiqada iyo dhabta markuu arke ninkii shaydaan ahaa, wixii uu muxuu ahay uu sheegahayabo baatil buu iska noqday. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum, waa kufaaru Maka. Ninkii shaydaan ahaa yaa wuxuu u qurxiyey baatilki. Muxuu ku yidhi? Wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi. Ree Quraysh haddaad tihiin, dadka adduunyada ku nool maanta wax idinka rayni karo oo Ilaahay abuura ma jirto. Hadday dhacdo inay muxuu ahay la idinla dagaalamano, wa innii jaarun lakum, aniga shaydaane garab baan idiin ahay. Hadalkaa macaan u fiirso. Dagaalkii waa bilowda, soo ma aha? Falamaa taraa'a aljamcaani, muxuu ahay, wa innii jaarun lakum, falamaa taraa'a aljamcaani qaala innii barii'un minkum innii akhaafu Allah. Bal beentiisa u fiirso. Xaqiiqada markuu arke, ileen dagaalkaa Beder e malaa'ig baa ka qayb gashay, malaa'ig ayaa ka qayb gashay. Walidaalika yaa mufasiriinta waxay sheegaan aayaddan waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum markay fasirahayaan, ninka shaydaan la yidhaahdo yaa gaaladii muxuu ahay ree Maka ayuu u imaaday dagaalka intuusan bilaabanin, wuxuuna iskaga soo dhigay qof muxuu ahaaye bini aadame oo ay yaqaaneen yuu isku soo ekaysiiye. Edebdarro kaluu wataa. Dagaalkii markay rabeen inay aadaan qaaladii, yaa wuxuu ku yidhaahde oo muslimiinta ay la soo dagaalamaan, yaa wuxuu yidhi niman la yidhaahda reer Bani Kinaana oo markaa noolaayeen, yaa wuxuu yidhi dagaalka haddaad aadiin nimankana idinsoo weerari doonaa. Ibliis baa marka wuxuu isku soo ekaysiiye nin ay yaqaaneen oo Suraaqatu ibnu Maalik la yidhaahdo ayuu suuraddiisa isku soo ekaysiiye. Gaalada reer Maka uu imaaday, wuxuu yidhi laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum min Bani Kinaana. Reerkan aad ka baqaysiinay reer Bani Kinaana idinkuma soo dhowaani karaan, haddii la dagaalamano aniga shaydaane yaa maanta garab iyo hiilba idinku garab taaga, wax muxuu ahaaye idin soo gaari karo ma jirto. Ee dagaalka aada. Dagaalkii waa la aada, soo ma aha? Dagaalkii hadduu bilowde, yaa waxaa la arke ninkii shaydaan ahaa ee hadda sida ogaanta u hadlahaye oo gadaal gadaal u gurani, dadkaasii cararahay. Waa ninka hadda balaayada akhrinahaye ee lahaa wa innii jaarun lakum, markaa wuu sii cararahaya. Markaasaa waxaa la yidhi warniyahow, hadalkii macaanaa waad hadda kollow ku hadlaysee, wa innii jaarun lakum baad laheede, wakaa waa sii cararaysaaye, maxaa si kaae? Wuxuu yidhi shubdhaha, wax baa idinka dambeeyey. Maxaa? Innii araa maa laa tarawna, wax idinkii iinan u jeedin yaan aniga u jeedaa, shub iska dhaha. Waa maxay waxa ay dadka arkin oo asaga u arko? Ilaan dagaalka Bedersaan hadda sheegne malaa'ig baa muxuu ahay dagaalanta, malaa'igta ay xoojinayse, mu'miniinta ay xoojinayse, malaa'igta dagaalamayse oo seefafka ku dagaalamahayaan ayuu arkay, waxaanu ka sii cararahayaa. Ninkii hadda dadka soo kaxeeye ee muxuu ahay goobta dagaalka keene, wa innii jaarun lakum laha, wakaa waa carara markay dhabta ay gaarto. Macsiyada intuu ku dhexgeliyo oo dembigii uu ku dhexgeliyo, markuu kugu habsado dembigii inaad ku dhex jirto, yuu ku dhihi innii barii'un minka, isma naqaana ani adi. Waa hadda dembiguu ku geliyo, ogow, bal adisi dheh. Waa wasiilada muxuu ahay koowaad. Wasiilada labaad ee dadka uu ku lumiyo, wuxuu kaa wahsigelini towbade. Ilaan ibni Aadam baa leeyahay, macsuumiin lama yaho, har iyo habeen baa dembi inaga dhici. Maxaa la rabaa? Inaan towbada u degdegno, towbada inaan u degdegno ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga gelitaankiisa kuuma nacahayo, aadamaaba u tahay. Ilaahay muxuu kugu nici? Ilaahay wuxuu kugu nici towbad la'aantu. Ilaahay kugu nici towbad la'aanta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kugu nici. Ninkan marka shaydaan la yidhaahdo, waddooyinka uu isticmaalo ibni aadamka uu kula dagaalamo waxaa ka mida towbada inuu kaa wahsigeliyo. Wuxuu ka dhihi adiga wax kaa fiican ma laha, wax kaa khayr badan ma laha, shanta salaadood waa tukataa, juskaaga Qur-aankana waad akhrisataa, intaasaa kugu filane, berri waa towbadkeeni, beri dambaa towbadkeeni, hadda waa yartahee, weli maadan qaangaarine, waxba ha iswareerinin, cirro weygiyay kaa soo daadanin, dib baad ka towbadkeeni doontaaye, aayarka uu ku dhihi. U fiirso, wuxuu ku dhihi hadde muxuu ahaay salaade dib iskaga dhigo, dib baad ka qallayni doontaa, sakada soo maaha sanadka soo socdaad muxuu ahay bixini doontaa, Xajka soo maaha, sanadka soo socdaa tegi doontaa, bal hadda iska yar naso, hadda iska yar naso, bangigaa kuu buuxa, xasanaadkaaga way buuxaan soo maaha, hadda bal xoogaa yar nasuu ku dhihi. Kuma dhahaayo khayraadka iyo wanaagga u degdeg. Towbadii marka yuu kaa wahsigeliniyo, towbaduu dib kaaga dhigi. Waa waddooyinka aadamaha uu kula dagaalamo ayay ka mid tahay. Waa waddada labaad. Waddada saddexaad ee ibni aadamka uu kula dagaalamo waxaa ka mide shaygii macsiyada ahaa yaa wuxuu kaaga dhigi waxba qiimo aanan lahayn, waxba aanan ahayn yuu macsiyada iyo dembigii kaaga dhigi. Macsiyada iyo dembiga har iyo habeen aad ku dhacayso yaa wuxuu ku dhihi dembi weyn kumaadan dhicine, shirki kuma jirtid, gaalnimo kuma jirtid, wax yar baa kaa dhacay, maxaad isku wareerin? Wax yar ayaa kaa dhacee, maxaad isku wareerin? Adiga soo ninkii dadka ugu fadli badnaa ma aha? Alawliyaa almuqarabuuna ila Allahi sooma tihi? Towbada adigoo kale uma baahnide. Dadka towbada u baahan waa dadka macaasida waweyn, dembiyada waweyn la imaadaa. Heniyow ha iswareerine aayarko, dembiga aad gashe yaa waxaanan qiimo lahayn oo Ilaahay agtiisa aanan ka weynayn yuu kaaga dhigi. Saad marke aad dembiga u gelayso oo dembiga u gelayso, asagana uu ku leeyahay wax kaa qiimi badan ma laha, waxaa samaysa waa wax iska yar, yaa laga yaabaa inaad saa qalaf aad ku dhahdo ku dhimato. Waa waddada saddexaad. Waddada afaraad, waxaaba lagaaga yaabaa dhar intuu kuu soo xirto oo si fiican uu u soo labiisto inuu intuu kuu imaado uu ku yidhaahdo inta kuu naseexayn baan ka mid ahay, wanaag ma ogiye, waxaanan wanaag ahayn weligay kuma falaahay. Aabbaheen Aadam calayhi salaam, qisada hadda dhacde ee Ilaahay uu inooga warrame, Aadam calayhi salaam markuu u imaade waa kii dhaartay. Muxuu yidhi Aadam iyo Xawaa intuu u dhaarte yaa wuxuu yidhi waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Bal beentiisa eg. Wuxuu yidhi Aadam iyo Xawa haddaad tihiin geeddan cuna, anigana waxaan idiin ahay dadka naseexada badan ee khayrka idiin sheegi ayaan ka mid ahay, saanuu khayrkiinna ku jiraaye sidan sameeya. Halkan markii la maraayo suurad naasix inuu kugu imaani, yaa culammada waxay sheegaan qiso dhacde xilligii muxuu ahay reer Banu Israa'iil oo ku tusi ninkan shaydaane dadka suu u lumiyo. Qisadaa ayadee waxaa sheegay Wahb ibnu Munabbih. Wahb ibnu Munabbih yuu yahay? Waa axadu taabiciin. Qisadaa ayadee maxaa loo sheegahayaa? Qisadaa ayadee waxaa loo soo guurinahayaa oo loo sheegahayaa inaad ku cibro qaadato oo ninkan shaydaan la yidhaahdo iyo waddooyinkiisa aad ka digtoonaato. Qisada waa maxay? Qisadan aadaa loo dhegaysto. Qisada waxaa weeye nimankii reer Banu Israa'iil ahaa, owlaadu Nabiyillaahi Yacquub calayhi salaam. Reer Banu Israa'iil waa la yaqaanaa. Reer Banu Israa'iil waxaa ku jiri oo ka mid ahaa nin caabid oo cibaado badan. Ilaan xil walboo la joogo iyo dad walboo joogo qof cibaado badan lama waayo, qof cibaado badan lama waayo. Reer Banu Israa'iil mirka waxaa ka mid ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan ayaa ku guda jiri. Ninkaa asagee waxaa la sheegay min acbadi ahli zamaanihi inuu ahaa, dadkii xilligaa noolaa dadka ugu cibaado badan yuu ninkaa ku jiri. Ninkaa xilligiisa waxaa noolaa saddex rag oo walaale, saddex rag oo walaale yaa xilligaa ayade yaa noolaaye. Saddexdaa raggee walaalahano gabar la dhalataa jirte, gabar ayaga la dhalate ayaa jirte. Ayaga waa saddex nin, gabar baa la dhalatay. Gabadhaa ayadana bikray aheedo markaa ayada lama guursanin, markaa ayadee lama guursanin, wax kaloo gabdhoo la dhasheen ma jirto. Hashaa gabadha bese yaa gabdho la dhashee. Waa xilligii reer Banu Israa'iil. Saddexdii ninee markay gabadha la dhasheen yaa waxaa lagu qoray jihaad fii sabiilillaahi inay baxaan. Saddexdoodaba waxaa waajib ku noqda inay baxaan jihaad fii sabiilillaahi ay u baxaan. Yaa meesha ku soo haray? Meesha waxaa ku soo hartay gabadhii la dhalatay. Saddexdoodaba jihaad baa lagu wada qoray. Intaysan bixin yay tashadeen, waxay raadiyeen maadaama ayaga ay baxahayaan jihaad fii sabiilillaahi ay aadahayaan, nin wanaagsan oo aamin eh oo gabadhooda ay ku dhaaftaan walaashood ooga tagaan ayay raadiyeen. Ayada waa dumar, jihaad fii sabiilillaahi uma bixi karto. Waxay yidhaahdeen marka bal aan raadinno Nin wanaag badan oo akhyaare oo ahlu salaaxe oo gabadhan aan ku aaminno, gabadhan aan oga tegno, intaan soo laabanayno sii hayo aan raadinno. Hadday fifikireen oo ay iswaraysteen, waxay isku waafaqeen inay gabadhii ay kaga tegaan ninkan hadda aan sheegaynay cibaadada badnaa ee reer Banu Israa'iil. Waxay yidhahdeen ninkii hebel ahaa ee cibaadada badnaa ee khayrka badnaabaaba joogaaye, ninka asaga maan gabadha oga tegno. Ninay aad dadka ugu kalsoon yihiin buu ahaa oo cibaado badan. Si walbood u cibaado badan tahay, shaytaan inuusan ku dhaafayninno caw baan arki doonnaa. Ninkii asaga ahaa bay u imaadeen. Waxay yidhahdeen, niyahow dhegayso, jihaad baana lagu qore, hashan gabadhanaa nala dhalatay, waxaan ooga tegnanoon ku aaminanoon adi aanan ka ahaynno waan wayne. Ee waxaan rabnaa gabadhan inaan kaaga tegno, gabadhan aad sii dhaqaalayso, gabadhan ay kula sii joogto intaan ka soo laabanayno. Ninkii caabidka ahaa marka hore waa isyargigiijiye. Warniyo wuxuu yidhi, dumar way fitan badan yihiine, gabadhan ayadee inay i balaayeyso, inay i fitnaysaa dhici kartaaye, maad iga daysiin. Xoogaa hadduu isyargiijiye, say muxuu ahay ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, markii dambe waa ka aqbale. Marka wuxuu yidhi, waxaad yeeshiin meel, wuxuu yidhi, xoogaa aniga buulka aan ku cibaadaysto meel ka yar fog bal gabadhan dejiya i fitnaynine, anigana kor baan ka waardiyeyni, anigana kor baan ka waardiyeyniye, bal xoogaa meeshan aan ku cibaadaysanaayo ka yar fogeeya. Meel baa asaga ka yar fog meeshuu ku cibaadaysanahay ayaa guri looga dhisay. Nimanka waa iska tegeen. Ninkii caabidka ahaa yay gabadhii muddo ku ag nooleed, agtiisay muddo yay ku nooleed. Muxuu samaynay ninkan caabidkee? Maadaama lala dardaarme, gabadha loogala dardaarme, habeenkii inta cuntuu u keeno, habeenkii ayuu cunto u keeni. Cuntada markuu u keeno albaabkeedii buu u dhigi, albaabkeedii ayuu u dhigi. Markaasuu albaabka garaaci. Albaabka markuu garaaco intaysan soo bixin ayuu iska soo laabani. Ayada iyo asaga ismaba arkaayiin. Cuntada unbuu albaabka u dhigi, waa gargaraaci, markuu ogeysiiyo wakaa wuu sii laabtay. Maalin maalmaha ka mide yaa sidii muddo uu saa ku socday, gabadha isma arkahayin. Albaabkuu u dhigi cuntadii, wuu gargaraaci, wuu ogeysiinay inuu cuntada keene. Markaa ka bacdiyuu danihiisa yuu qabsani, meeshiisii uu ku cibaadaysanahay ayuu iskaga laabani. Ninkii asaga ahaa muddo hadduu sidii uu arrintii uu ku waday, ninkii shaydaan ahaa ee xariifka ahaa ayaa u imaaday. Soo ma aragtid, kuma muxuu ahay, kuma daynaayo. Wuxuu yidhi, warniyaho, maxaa kugu dhace? Gabadhan 24 saac mar walba cuntada albaabka unbaad u dhigi, inay cunte, inay qaadate, dad kale inay cuntadii ay la wareegeen warba kama haysid, see wax kaa yahay? Waxaaba dhici kartaa cuntadan adiga albaabka unbaa dhigtaa, gabadhii aana soo bixinno waadbaba iska baxdaaye. Waxaaba dhici kartaa cuntadan gabadha inayba gaarinoo dad kale ay muxuu ahay dhexda ayba kaga dafaa. Bal wuxuu yidhi, hubse gabadhan ayadee inay cuntadii ay qaadato oo cuntada ay cuntay iyo in kale, bal maanta kale hubso. Maalinkii dambe wuxuu yeelay, gabadhii intay cuntada ay ka qaadanaysay ayuu intuu fiiriyo ayuu sugi. Markuu arko cuntada inay qaadate, albaabkeedii ay ku laabato, markaasuu ka dhaqaaqi. Cabbaar haddana arrintii hadduu saa ku wadi, ninkii shaydaan ahaa waswaasiye. Wuxuu yidhi, ninyahow, adiga sadaqadaade waxaan cuntadan gabadha aad siinayso waxbaa si kee, maxaa si kee? Wuxuu yidhi, waxaa si kee gabadhan ayadee cuntada intay ka cuni maad wehelisid, waa keligeede, maad u sheekaysid cuntada intay ka bogi. Maxaa cuntaa cuntada muxuu ahay u waxayso aad unooga cararaysaa? Gabadha aayarko intaad muxuu ahay agteeda fadhiisato, bal cuntada intay ka bogi bal u yar sheekee. Waa gabarh miskiine, waa keligeed, wayba baqi. U fiirso, kolba waa isteeb, kolba muxuu ahay heer, ilaa marka u dambe balaayo uu ridi doono. Sidabuu haddana arrintii uu muddo ku waday. Markii dambe yaa ninkii Ibliis ahaa yaa wuxuu yidhi, warniyow, gabadhan ayadee waaba gabarh quraxsane, gabadhan ayadee maadba muxuu ahay horta maadba muxuu ahay u galmooti.
Bal u fiirsa heerkay ka soo bilaabmata arrinta. Wuxuu wade, wuxuu wade, wuxuu wade, markii dambe heer wuxuu gaaray gabadhii uu ku dhaco, gabadhii uu ka sinaystay, waa gabadhii lagu aaminay. Heer wuxuu cuntada uu soo siiyebo, heer xitaa wuxuu gaaray cuntada uu afka u gelgeliyo. Sidii loo soo wada, loo soo wada, loo soo wada, markii dambe gabadhii uu ku dhacay. Wiilashii way maqan yihiin. Hadduu zinayste gabadhii ayada aheedna, walciyaadu billah, uu ka zinayste gabadhii ayada aheed, uur bay qaade. Waa ninkii caabidka ahaa, waa ninkii is ilaalinahaya, waa ninkii xishoodka badnaa. Gabadhii ayada aheed hadday uuraysate, muddo ka bacdi gabadha ayadaheed wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay. Ninkan marka muxuu ahaaye caabidka ahaa ee hadda foolxumadan gacanta kula jiro, yaa habeen habeennada ka mide ayaa ninkan shaydaan la yidhaahdo yaa riya oogu imaaday. Riya ayuu oogu imaaday, wuu u sheekeeyey oo balaayuu ku akhriyey. Wuxuu yidhi: niyow, hadda gabadhii way uuraysate, gabadhii way dhashe, walaalaheeda maanta hadday imaadaan maxaad u malayna inay kugu samaynahayin? Raggii la dhashe maanta hadday imaadaan, gabadhii lagugu aaminayste, aad muxuu haya uurayse, dhashe, waxa lagugu samaynay maxaad u malayni? Shaydaan baa marka wuxuu yidhi: walle inaad muxuu ahay ceeboobi. Wuxuu yidhi: shaki kuma jiro, ceeb baad gacanta kula jirtaa. Maxaan sameeyaa? Maxaa xalle? Shaydaan baa u sheekaynaya, soo ma aragtid? Wuxuu yidhi: waxaa xalle, waddada kuu furan ee keliya ee aad ku badbaadi waxaa weeye gabadhan u teg. Soo hadda ceeb kuma jirtid oo foolxumo ma dhex fadhideed. Gabadhan intaad u tegto, dil gabadhan. Markaad dishano, meel muxuu ahay duure ku soo aas. Walaalaheeda markay imaadaan waxaad ku tiraahdaa: gabadhii ayadeed way xanuunsate, mudday xanuunsaneed, gabadhii ayadeed xanuunku way u dhimate, wiilna way dhashe, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhiina waa dile, ilmihii yareedna waa dile, zine ka sii horraysana waa ku dhace. Xalkaa keliya yaa kuu furan baa la yidhi. Shaydaan baa saa ugu sheekaynaya. Gabadhii ayadaheed iyo canugeedii intuu kurka ka gooye oo muxuu ahay dhulka uu u qode ayuu haddana muxuu ahay dhagax sii dul saaray. Arrinta buu qarinahayaa. Muddo markii arrinta laga joogo, raggii gabadha la dhashay way maqan yihiin. Muddo ka bacdi way soo laabteen, jihaadkii way ka soo laabteen, war ma hayaan. Ninkii caabidka ahaa ayay u imaadeen. War khayr Allaha ku siiye, gabadhii walaasheena ahayd aaw? Meeshanuu marka tacsiye uu gale. Wuxuu yidhi: Allah u naxariisto gabadhii ayadaheed, way xanuunsate, muddo ka bacdino gabadhii ayadaheed way dhimate, waan aase, Ilaahay ha u naxariista gabadha ayade. Maxay samaynahay? Meeshii way ku ooyeen, meesha ayadaheed yay ku ooyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: gabadha ayadee gabadh aan ka samri karna maaha, gabadh khayr badan bay ahayd. Markaasaa weliba wuxuu yidhi edebdarradiisa, wuxuu yidhi: soo kaca, qabrigeeda waan idinsoo tusiye. Suu u soo wade meeshii gabadhii uu ku aase ayuu keenay. Qabriga hadday soo dul istaageen, oohin bay isla dhaceen, way ishayni waaye. Say u oynahayeen yay meeshii ka soo laabteen. Nin walba gurigiisuu ku oyde. Gabadha Allah u naxariista unbaa la yidhi. Habeenkii mid walba markuu seexde oo sariirta uu gale, waa saddexdii gabadha la dhashee, ayaa nin walba hurdada shaydaan oogu imaaday. Shaydaan ayaa saddexdoodii mid walba hurdada oogu imaaday. Waa riya. Wuxuu oogu imaaday weliba suurad nin socotoo musaafire. Mid walbo muxuu ahay jiifo ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: ninyow, waa wax buu qodqodi rabaa, aawa horta gabadhii kula dhalate? Gabadhii kula dhalate aawa, halkay ku dambaysay? Sidii ninkii muxuu ahay caabidka ahaa ee shaydaanka ahaa, caabid ma ahe, uu u sheegay ayay muxuu ahay shaydaan oogu warrame. Waxay yidhahdeen: gabadhii way dhimate, ninkaasaan ku dhaafne inuu aase oo gabadhii su fiican u aase, su fiican uu u deguu noo sheegay. Shaydaan wuxuu yidhi: ninka asagee caabidna maaha, waa khaa'in, aniga asagaa iga sii daran, gabadha asagaa dile. Been buuna idiin sheegay, been ayuu idiin sheegay, gabadhana asagaa qariye, caabidna maahe, waa shaydaan. Weliba wuxuu yidhi: gabadha walaashiinne halkaa iyo halkaa iyo halkaasay ku aasan tahay. Waa riye ma ogte. Waaga hadduu barye, Saddexdoodii ayaa hurdada ka soo toosee. War aniga xalay waxaasaan ku riyooday, anigana waxaasaan ku riyooday, anigana waxaasaan ku riyooday. Riyadoodii way iskeentay, riyadoodii way iskeentay. Qaarkoodaa marka waxay yidhaahdeen, midkii ugu weynaa saddexdii nin yaa wuxuu yidhi, war waxan yaanan ku degdegin, waxan waxaa laga yaabaa waa iska riyee, xaqiiqo inay noqoni wayso, waxan yaanan ku degdegayn, aan ka fiirsanno. Kii ugu yara yaa wuxuu yidhi, wallaahi meeshaa ayadee waa inaan aado oon soo fiiriya meeshaa waxa ka dhace, ma joogaay. Saddexdoodiiba marka waxay go'aansadeen gabadha meesha ay ku aasan tahay inay tagaan. Meeshii ninkii caabidka ugu tilmaamay oo uu yidhaahday gabadhi meeshaasaan ku aase, meeshii way imaadeen, meeshii ayay imaadeen. Ayagana riyo waxaa loogu sheegay meeshaa iyo meeshaa gabadhi walaashood inay ku aasan tahay. Meeshii hadday imaadeen, qabri bay meesha ugu imaadeen, qabri ayay meesha ugu imaadeen. Ninkii marka caabidka ahaa yaa kashifmade. Waxay yidhaahdeen marka, ninkaasaa saa sameeyee, intaad u tegtiin meeshiisa aad ugu tegtiin, nabarra asagana gaarsiiya, asagaa waxaan ka dambeeye. Inta ninka aanan loo imaanin caabidka ahaa, yaa shaytaan baa ninka caabidka ahaa u imaaday. Wuxuu yidhi, nimankii ayaga ahaa way kuu soo socdaan, arrintaadana way kashifmate, gabadhii inaad dishano way ogaadeen. Ee maanta waxaad ku badbaadi kartaa aniga shaydaan warkayga iyo waxaan kuu meeriyo inaad muxuu ahaaye yeesho unbaad maanta ku badbaadi. Nimankaa maanta waxaad kaga badbaadi aniga shaydaane warkayga oo yeesho keliya ayaad nimankaa kaga badbaadi. Balaayadan iyo musiibadan aad ku jirto maanta aniga shaydaan unbaa kaa badbaadini karaa. Seed igaga badbaadini? Waxaan kaaga badbaadinuu yidhi, ninkaagan caabidkee haddaad rabta maanta inaad badbaaddo, horta marka koowaad Ilaahay baan ku gaalooba dheh. Bal u fiirso, marka hore waa inaad diinta intaad ka baxdo aad afkana ka tidhaahdaa Ilaahay muxuu ahay waan ku gaaloobe. Ninka caabidka waa nin badbaado u baahan, taa basaad ku badbaadi kartaa buu shaydaan yidhi. Tii buu marka yuu sameeyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku gaaloobe. Intaa markuu sii dhahaaye yaa shaydaan wuxuu yidhaahde, aniga anigana halkanaan ku kala tegne, wax Ilaahay abuurtoo maanta ka bacdin aan iskugu imaanayno ma lehe, ogow. Meeshuu kaga dhaqaaqay eeg. Markuu gaalnimada uu ku hubsaday oo Ilaahay uu ku gaaloobe, yaa wuxuu yidhi, maanta ka bacdino aniga adiga isma salaamayno, haadaa firaaqu baynii wa baynika. Ninkii asaga ahaa ee caabidka ahaa, shabiga asaga ee shaydaan uu ku tuuray, gaalnimadeedii uu ku dhintay, gaalnimadeedii ayuu ku dhintay. Waa ninkii cibaadada badnaa. Qisada halkaasay ku dhammaatay. Ninkaa maxaa heerkaa gaarsiiye? Ninkaa heerkaa waxaa gaarsiiye ninkaa shaydaan la yidhaahdo ayaa heerkaa gaarsiiye. Qisada ayadee Ibnul-Jawzi raxmatullaahi calayhi fii kitaabihi Talbiisu Ibliis ayuu qisadaa ku sheegay. Bacdu lmufasiriin yaa qisadan waxay ku soo arooriyaan cinda qowlihi tacaala fii suurati Alxashri: kamahali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Halkaa ayadee yay bacdu alculamaa yay qisadaa ayadee yay ku soo arooriyaan. Waxaan ku soo gebagabayni walaalayaal, waqtigi waa inay hayaa. Ninkaa shaydaan la yidhaahdo xaqiiqadiisa hadda waan ogaane, xaqiiqadiisa iyo waxa uu yahay waan ogaane. Cadow cad inuu inoo yahayno shaki hadda kuma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo, war shaydaan iyo cadowtinimadiisa waaba noola tilmaama, waan ogaanee, qeebmaan shaydaan oga badbaadi karnaa? Cadowga qaabab looga badbaado sooma jirto? Ninka shaydaan la yidhaahdo hadduu cadow yahay, qaababkaasna dadka uu u lumiyo, see looga badbaadi karaa sharkiisa? Shaydaan waxaad oga badbaadi kartaa waddooyinkan soo socdaan oon sheegi doonno. Waddooyinkan haddaad samayso, insha Allahu tacaala, ninkaa shaydaan la yidhaahdo iyo sharkiisa Ilaahay baa kaa badbaadini. Waddooyinka looga badbaado ninkaa shaydaan la yidhaahdee xariifkee, waddada koowaad waxaa weeye tawxiidkood gacanta midigta ku qabsato. Tawxiidka oo gacanta midigta aad ku qabsato, Ilaahay oo tala saarato, Diinta islaamkood muxuu ahay ku sugnaato waxyaabaha ugu weyn oo shaydaan looga badbaado. Mu'min khaalis haddaad noqota oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo shirki iyo balaayo iyo waxaasaytow aanan lagu aqoonin, mu'min toosan haddaad tahay, Ilaahay wuxuu ballanqaaday adiga iyo shaydaan inayna waxba wadaagaynin. Shaydaan Ilaahay markuu ka hadlaayay, innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ninkan shaydaan la yidhaahdo dad uusan lumini karin, awoodba uma laha, awood uu ku lumiyo ma laha shaydaan dadkan ayagee. Waa kuwe? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay cala aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta dhabta eh ee Ilaahay rumeeye, shaydaan awood uu ku lumiyo ma laha. Qodobka koowaad ee oga badbaadi waa inaad iimaankaaga aad xoojiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'min dhab oo Ilaahay ku xiran waa inaad noqoto. Yaa kaloo shaydaan awood uusan lahayn? Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, dadka Ilaahay tala saarta ee Ilaahay isku dhiibe, shaydaan dadka ayagee kama soo agdhowaani karo. Ilaahay markuu Ibliis uu ka hadlaayay, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Qof baadiyoobe oo Ibliis iyo shaydaan raaca ma ogiye, addoommada wa wanaagsanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan awood uu ku lumiyo maba laha. Asaga laftiisa markuu hadlahayo uu lahaa, Allow addoommadaada dhammaantood waan lumini doonaa, dad buu ka soo reebay. Wuxuu yidhi dadkaa ma lumini kari, oo waa kuwe? Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, xarfu istinaa buu keeno, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu yidhi Allow dadka addoommada adiga aad leedahay ee adiga ku caabudo ee adiga kugu xiran ee adiga loo barax tiriyay cibaadadaada, dadka aniga kuma licimana lumini kari. Waddada koowaad oo marka shaydaan looga badbaado waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa inaad ku sugnaato, Ilaahay aad tala saarato. Waddada koowaad oo shaydaan looga badbaado, waddada koowaad oo shaydaan looga badbaado wey. Waddada labaad ee ninka shaydaan la yidhaahdo, wax yar baa inoo hore, waan soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waddada labaad ee shaydaan aad oga badbaadi karto, Ilaahayna Qur-aanka uu inoogu sheegay, ninkan shaydaan la yidhaahdo ee hadda lasoo tilmaamay ee warkiisa aad ka dheregtay, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka magan gasho sharkiisa. Ilaahay isku xidh. Maxaad dhihi? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waxyaabaha ugu badan ee shaydaan looga xijaabto ayay ku guda jirtaa. Ilaahay markuu ka hadlahay, wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun, inteed ku carari? Fastacid billaahi. Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaan hadduu ku waswaasiyo, inuu dadka waswaasin sooma aragtid, hadduu ku waswaasiyo daawada looga badbaado waxaa weeye fastacid billaahi, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim haddaad tidhaahdo, shaydaan wuu kaa carari. Maalin maalmaha ka mide yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama agtiisa wixii oo saxaabada ay joogaan yaa laba nin is aflagaadeeye. Laba nin ayaa is aflagaadeeye. Midkood baa intuu aad u xanaaqe indhaha ay guduuteen, yaa xitaa muxuu ahaaye xididadiisii yaa bannaanka imaadee, aad buu u xanaaqe. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkan sidan eh ee aadka u xanaaqe ee xitaa muxuu ahay xididadiisii bannaanka ay imaadeen, waxaan garani oon ogahay kelimad hadduu ku hadlo waxaan dhibkan iyo dabkan ku shidan kuddi uu ka tegi. Waa maxay? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim hadduu yidhaahdo, waxaan caradan iyo edebdarradan iyo waxaan asagoo idil uu iscunaayo, waxaanoo idilbo waa ka fogaani lahaa. Waxaan waxa kicinaayo waa shaydaan, waxaan indhaha kuu guduudinaayo ee muxuu ahaaye xiidadaada bannaanka keenaayo waa asag. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim haddaad tidhaahdo, sharkiisa waad ka badbaadi. Waddada saddexaad ee shaydaan looga badbaado waxaa ka mide Qur-aanka oo la akhristo. Qur-aanka haddaad akhrisato insha Allahu tacaala, guriga aad ku akhriso, adiga aad isku akhriso, shaydaanku uma soo dhowaanayo. Qur-aanka oo idil, gaar ahaan Aayatulkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waxyaabaha shaydaan looga xirsi xirto ayay ku guda jirtaa. Qisatu Abi Hurayra maca shaydaan kama gaarna, waan sheegi lahayn ma ogiye, in badan inaad garanaysiin baa laga yaabaa. Waa kii Aayatulkursi bare, waa kii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama beentiisana markii dambe uu caddeeyey. Aayatulkursi mar walba, gaar ahaan markaad seexani, intaad Aayatulkursi akhrisato, Labada muxuu ahaye aayadood ama labada suuradood, saddexda suuradood ee Qur-aanka u dambeeyaan intaad akhrisato isku tuf, waa xirsi xidh. Waddada afaraad ee looga badbaada ninkaa shaydaane waxaa weeye guryaha in Suuratulbaqara lagu akhriyo. Haddii la rabo shaydaan in laga badbaado, wardadow guryaha Suuratulbaqara ku akhriya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku sheegahayaa guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shayaaiin ma soo geli karaan, shayaaiin ma soo geli karaan. Suuradda waa xirsixid. Shan, waddooyinka looga badbaado shaydaan waxaa ka mide guryaha munkaraadka in laga saaro. Guryaheenna walaalayaal in badan munkaraad baa ka buuxaa. Guryo ay joogaan baad arki, guryo sawirre ay ku jiraan baad arki, guryo hees ay ka daarantahaad arki. Waxaasoo idilbo waa waxyaabaha shaydaan uu soo raaco. Shaydaan waxyaabahaasuu soo raaca. Waddada lixaad oo looga badbaado waxaa weeye weyse qabka in la ilaaliyo. Haddaad 24 saac weysada ay kuu dhowran tahay ood weyse qabto, shaydaan waad kala badbaadaysin insha Allah. Waddada toddobaad ee muxuu ahay u dambayso ee aan ku soo gebagabayni shaydaan looga badbaado waxaa weeye Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa oo la badiyo. Marka walaalayaal, ninkaa asage ha liska ilaaliyo, Ilaahayna sharkiisa ha naga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.